Nabadgelyo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, sharafi korkiina ha ahaato. Anigu waxaan ahay Sidi Cali Macalin Ibraahim, waa barnaamijkii Is Abuur. Ma rabtaa noloshaada inaad ku guulaysato? Ma rabtaa dadka caadiga inaad ka duwanaato? Ma rabtaa qof waliba guushaada inuu milicsado? Hadday jawaabtaadu haa tahay, barnaamijkan waa midkaagii. Noole walba oo nool waxbaa lagu tixgeliyaa. Ma jiro noole bilaa sabab isaga socda, haba ugu weynaadaan bini'aadamka. Mar walba waxbaynu haminaa, haddana shaygaas inagoon helin baynu ka soo laabanaa. Waan jecelnahay waxaynu niyeysano inaynu helno, balse waxbaa dhexda ka kala jara. Haddaad ku wareersan tahay intaas, afartan qodob raac, inshaa Arraxmaan noloshaada isbeddel ayaad ku arki doontaa. Qodobka koowaad, dantaada raac. Ku mashquulidda wax aan munaasab ku ahayn waxay ka qayb tahay burbur weyn oo noloshaada ku socda, oo aadan maanta dareemi karin, balse aad dareemi doonto maalin aadan waxba ka qaban karin. Xigmad baa waxay ahayd, ku mashquulidda khayrkaa qorshe dhaamaa jira. Yacni inaad ku mashquusho wax aanan dantaada ahayn iyo maalaayacni noloshaada inaad ka fikirtaa dhaanta. Ha ku mashquulin waxyaabaha maalaayacniga ah, dantaada uun u jihayso, guul waad gaadhi kartaa. Ku dadaal, waddada aad bay u dhib badan tahay. Qodobka labaad, dadka ha xasdin oo ha xaqirin. Qof inaad xasiddo waxba kuuma siyaadinayso. Qof inaad xasiddo ama aad xaqirtana waxba kama nusqaaminayso qofkaas. Balse inaad dhahdo Rabbiyow u siyaadi, anigana isii intaas iyo in ka badan, noloshaada ayay dhinac qurxoon u bedeli kartaa. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Shakhsi shar waxaa ugu filan inuu xaqiro walaalkiisa muslimka ah. Marka naftaada ka ilaali xaasidnimo iyo xiqdi. Qof dadka xasidaya noloshiisu gebi ahaanba ma guulaysto. Taagna ma qaado, lugna kor uma qaado, gacanba ha sheegin. Noloshaada qofna ha xasidin, dadka u ducay, adna dadaal uun sameey. Inshaa Arraxmaan nolosha waad ku guulaysan doontaa. Qodobka saddexaad, dulqaad. Meel aad hiigsanayso inaad gaarto aad bay u adag tahay oo dhabar adeeg bay u baahan tahay. Nolosha sideedaba waa safar. Tusaale, noloshu waa sida adigoo lagu yiri oo kale, Australia waa inaad socod ku tagtaa adigoo jooga Soomaaliya. Goortaad bilowdo dadaalka safarkaaga, waxaad arki doontaa dad badan oo ku dhahaya, ma Australia ayaad socod ku tegaysaa? Haha, qofkaana waa uu waalan yahay. Balse goortaad dadkaasi maqasho oo aadan dulqaad samaynin oo aad isdhigato, noloshaada jabtarkeedii waa uu xirmay. Balse haddaad dulqaad iyo sabar aad samayso, aadan dhagaysanin dadkaasi waxa ay ku dhahayaan, noloshaada waad gaari doontaa heerka aad hiigsanayso. Waad gaari doontaa heer walba aad rabto. Balse nolosha oo dhan ayaa ah sabar iyo dulqaad. Haddaad u sabarto oo u dulqaadatana, nolosha heer walbaahi waad ka gaari doontaa. Qodobka afraad, la dagaal naftaada oo la jabhaday. Naftu waa shayga ugu dhibka badan ee qofka soo wajihi kara. Aad bay kuugu adkeyn doontaa, sababtoo ah nafta ma jecla wax aad u dhibaya. Naftu ma jecla dhib iyo saxariir, ma ogola inay dadaal iyo juhdi bixiso. Balse haddaadan ka adkaan nafta, iyadaa kaa adkaan doonta. Hadday kaa adkaatana, kuwa qalibsamay oo naafooway ayaad ka mid noqon doontaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waxay ku fari doontaa xumaan, sida in aadan dadaal bixin, Rabbi aadan ka baqin, aad iska nasato, juhdi aadan bixin, dadaal iyo waxba aadan bixin. Balse haddaad ka aqbasho, jabtarkii noloshaada meeshaasi ayuu ku xirmay. Adiga ayaana xiray, waadna guul daraysatay. Balse haddaad ka adkaato naftaada, haddaad gacanta midig ku qabsato, xaqiiq naftaada waad la dagaashay oo waad la jabhadaysay. Markaasna waxaad ka mid noqon doontaa kuwii guulaystay.